Maareeyaha dekeda Somaliland ayaa hortagay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Dekeduna waxay u baahan tahay security rasmi ah. Waa dhuuntii Somaliland. Waxaan ku dadku hadday doonayaan inay soo jeedaan dhuuntan, waa dhuuntii Somaliland, qaranka in la ilaaliyo oo muhiim. Waad mahadsantahay.
Joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan saaka la yeeshay mareeyaha hay'adaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Kulankaasi oo warfidiyeenku dubajoogka markuu soo dhammaaday waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaanay warbaahintu su'aale ka weydiisay muruqmaal dhowaan cabasho ka muujiyey dekeda magaalada Berbera.
Guddida joogtada ah oo warbixin igaga dhageystay howl maalmeedka shaqo iyo guud ahaanba dekedda, su'aalo badan iyo jawaabihiina waan bixiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si fiican oo kusoo dhammaatay. Guddida waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaya shaqada culus ee qaranka u hayaan. Dekeduna waxay u baahan tahay security rasmi ah. Waa dhuuntii Somaliland. Waxaan ku dadku hadday doonayaan inay soo jeedaan dhuuntan, waa dhuuntii Somaliland, qaranka in la ilaaliyo oo muhiim. Waad mahadsantahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.